Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa ku cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa kulamadii hadda soo dhammaaday, Liverpool oo mar kale kuftay, sanadkani Liverpool tartami mayso, Juventus oo gool ku furatay, Manchester United oo halis ugu jirta inay bilaa taageerayaal noqoto kulanka Liverpool ay la leedahay 22-ka bishani, Conte oo u hanjabay Tuchel, Willian oo horyaalka Premier League kusoo jeeda, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaana bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Haddii aad tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkan u furo si aad u daawato wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Haddaynu ka horreyno kulankii hadda soo dhammaaday Liverpool, kulan xiiso badan oo ka dhacay gegida godka naarta ee Anfield, xilli Jurgen Klopp ay ka maqnaayeen ciyaartoyo fara badani oo khadka dhexe Liverpoolna laga dareemayay dabacsanaan badan, xilli Klopp uu kaydka sii dhigay kabtanka Liverpool ee Henderson, taasi oo sababtay in Liverpool laga hormaray gool counter-attack ah oo kubad khadka dhexe ay Crystal Palace ka sameysay looga tuuray Zaha oo si fududna u garab mariyay Alisson. Qaybtii labaad bilowgeedii waxaa kaadhka guduudan loo taagay wiilka ay Liverpool ku lacag beeshay waa Darwin Núñez, 100 milyanahan oo qalad bareer ah oo galay kaadh casaan lagu siiyay qaybtii hore ee markii laga soo laabtay in haafkii dambe lasoo galay. Ciyaartoyda Liverpool waxay sameeyeen ciriirin ay ku keeneen goolka barbaraha ah, xilli uu barbarahaasi keenay Luis Diaz. Kulanka Liverpool waxaa ka muuqday in khadkooda dhexe aanu isfahansaneyn oo sababay in aan Salah kubadda la gaadhsiin xilligii qaybta dambe. Qaybtii dambe waxaad moodaysay Liverpool in cadaadis badan ay sameynaysay oo dilinta 18-ka inta badan kubadahaasi Liverpool ay ku meereysanayeen oo cadaadis badan la saaray Crystal Palace. Ku darso waa kulankii labaad oo Liverpool ay laba dhibcood luminayso, afar dhibcood ay Liverpool lumisay. Kooxda la tartamaysay sanadkan lahaa iyada ugu cadcade Manchester City lix bay maraysaa, Arsenal lix bay maraysaa, kooxa badan lix bay marayaan, afar baa tartaba laga horeeya. Waxaad moodaa in gelinkii horeba ay isdhiibtay Liverpool, laba dhibcood laba kulan la ciyaaray oo afar dhibcood lumiyey sanadkani umeeka Liverpool la tartamayso. Haddii aan eegno Juventus oo iyaduna horyaalka furanaysay, Juventus ayaa gool ku furatay horyaalkaasi Serie A, xilli Angel Di Maria oo kooxdaasi Juventus ku cusub 25 daqiiqo ku qaadatay inuu goolkiisii ugu horreeyay uu dhaliyo kooxdiisa Juventus. 25 daqiiqo oo keliya ay ku qaadatay in goolkiisii koowaad uu ku furto, durtuba waa dhaliyay saddex gool ay ku bas, halka Vlahovic uu laba gool ku tuurtay, gool rikoodh ah iyo gool caadi u dhaliyay. Saddexdaasi gool ay kooxdaasi Juventus ku basay, horyaalkiina waa furatay. Liverpoolna waa taa durtaba laba afar dhibcood ay luminayso horyaalkii oo bilow ah. Dhaawacyo badan oo weerarinaya sanadkani inaanay tartamayn ayay sii bixinaysaa, laba kulan iyo afar dhibcood oo la lumiyey, saasi koox tartamaysa oo ma eka. Dhanka kale, tababare Antonio Conte ayaa bartiisa Instagram-ka hanjabaad ugu daray Thomas Tuchel kadib markii labadan tababare ay kulankii shalay ay 2-2 ku kala calaf qaadeen ay isku afdhaafeen, kadib markii uu Tuchel hor cararay Conte markii goolka labaad uu dhaliyay Reece James. Intuu sawirkaasi soo qaatay Conte ay bartiisa Instagram-ka ku qoray: "Waad nasiib badan tahay, haddii aan ku arki lahaa waan ku jalaafin lahaa." Waxayba ka taagan tahayba Conte in haddii aan ku arki lahaa waxbaa ka dhici lahaa. Waxaad moodaa weli inaanu iloobin falkii shalay ka dhacay Stamford Bridge. Dhanka kale, Kounde ayaa tababare Xavi ku wargeliyey inaan loo adeegsan karin baasha midig, waxaanuu sheegay in xidigani uu dooqiisu yahay inuu inta badan uu ka ciyaaro daafaca dhexe oo xirfadiisuna tahay daafaca dhexe. Waxaanu uga digay tababare Xavi inuu u adeegsado in baasha midig oo haddaba uu ka cabanaya uu kooxda ku wargeliyey in xidig baasha midiga loo soo iibiyo. Uu ka biyo diiday kadib dhaawac uu ku seegay kooxdiisa waan weli alaana la diiwaan gelin. Waxauu sheegay in hadda uu diyaar yahay oo uu uga digayna Xavi in baashaasi midig loo adeegsado. Dhanka kale, waryaankii hore ee kooxdaasi Chelsea Willian ayaa hadda kusoo jeeda horyaalka Premier League, waxaana la fahamsan yahay in laacibkani uu kooxdaasi dhowaan kasoo dalacday heerka labaad ee Fulham ay dooneyso inay laacibkani.
Ku fashilmay kooxdaasi Arsenal dhawaanihii u dambeeyay ee haliga kooxdaasi Chelsea kula soo guuleystay shan horyaal oo ay ku jiro laba Premier League ah. Xidigani oo wareysi bixiya ku sheegay in uu jecel yahay inuu ku noolaado noloshiisa wadankaasi Ingiriiska. Uu sheegay inuu jecel yahay inuu dib ugu soo laabto, oo warar xan sheegayaan in Fulham ay dooneyso inay Willian ay la soo wareegto. Waxaa uu leeyahay Willian kooxdaasi Fulham ayaa dooneysa inay qaadato. Manchester United ayaa halis ugu jirta inay bilaa taageerayaal noqoto kulanka Liverpool ee Old Trafford kula leedahay 22-ka bishan. Ururka ay ku mideysan yihiin jamaahiirta kooxdaasi Manchester United ee lagu magacaabo Manchester United Supporters Trust ayaa ku wargeliyay jamaahiirta inaanay garoonka Old Trafford aanay kasoo qeybgelin kulanka Liverpool, waxayna ciqaab uga dhigayaan qoyska muddada dheer Manchester United maamulayay ee Glazers ee muddooyinkii ugu dambeeyayba jamaahiirta kooxdaasi Manchester United ay kasoo horjeedeen. Waxayna leeyihiin kulankaasi waxay ugu cadaadinayaan in qoyskaasi ay kooxdooda iibiyaan. Sidoo kale waxay leeyihiin ururkaasi in laga soo bilaabo 2013-kii markii uu ka tegay Sir Alex Ferguson kooxda qoyska waxaa soo baxday dhaliishooda. Markii horena waxaa asturayay Sir Alex Ferguson. Markaasi waxay leeyihiin kooxda noo dhaafa oo noo iibiya. Muddooyinkii ugu dambeeyba way ku mudaharaadeen. Sidoo kale waxay ka cadhaysan yihiin in kooxdoodu haddaba ay tahay kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League, waana kooxda ugu hooseysa. Waxaa lagu leeyahay lix gool, welina wax goola may dhalin. Sidoo kale waxaa leeyahay xidigaha waaweyn ee kooxda Manchester United ayaa kasoo horjeeda maamulka in Harry Maguire, kabtanimada Harry Maguire iyo qaabka uu wax u maamulayo iyo sida uu u maamulayo garoonka dhexdiisa ciyaartoyda ay kasoo horjeedaan badiba ciyaartoyda waaweyn ee Manchester United. Sidoo kale United oo bilaa weeraryahanaa oon weli horyaalka aan wax goola ka dhalin ay waxa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga kooxdaasi Leicester City ee 85 jirka Vardy. Laacibkan reer England ayaa waxaa leeyahay Manchester United waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo inay soo iibsato, waayo muddadii ugu dambeeyay weeraryahanay suuqa ka raadinaysa. Waqtigu waa isguraya, suuqu waa sii xidhmaya, muddo yar baa ka hadhay, 31-ka bishana ayuu xidhmayaa. Weeraryahanna weli suuqa way ka diideen iyo weliba khad dhexe. Markaasi waxaa leeyahay way ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan. Dhanka kale, horyaalka Premier League oo u dabaaldegaya sanad guraysa 30aad ayaa soo bandhigay kooxaha dhibcihii ugu badnaa qaatay tan iyo markii Premier League loo bixiyey 30-ka sano kasoo wareegeen. Waxay leeyihiin kaalinta koobaad waxaa dhibcaha ugu badan qaadatay 30kii sano ee ugu dambeeyay Manchester United oo urursatay 2366 dhibcood. Sidoo kale Arsenal baa kaalintii labaad ku jirta, iyaduna waxay qaadatay 2147. Chelsea baa ku jirta saddexaad, 2142. Liverpool baa ku jirta afraad, waxay urursatay 2110. Waxaad moodaa saddexdaasi Arsenal iyo Chelsea, Liverpool inay isku soo dhawaayeen. Afarta ugu sarreyn baynu eegi doonaa, waana kuwa waa Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo Liverpool. Waa inta 30kii sano ugu dambeeyay dhibcaha ugu badan qaadatay. Waana Manchester United 13 Premier League bay haysataa intii laga bedelay. Arsenal waxay haysataa saddex, Chelsea waxay haysataa shan, Liverpoolna hal bay weli ka laalaataa. Ku darso Arsenal unbeaten bay ku qaaday mid ka mid ah Premier League-ada haysato. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.